Inaan u mahad celino Machadka Heritage oo madashan lagaga hadlayo horumarka iyo caam ahaan siyaasaddaba inoo gogoshan inoo fidhisay sidii caadadaba ahayd. Aad baan ugu mahad celinaya dadaalka ay ku jiraan. In cilmi baadhis la soo saaro oo layswaraystana waa aasaaska dowladnimada iyo ummadaha horumaray. Policyga dowladdu iyo tallaabooyinka ay qaadaysaa inay ku dhisnaato xog iyo cilmi baadhisna waa lagama maarmaan. Inkastoonan rag badan doodoodii dhegaysan, laakiin waxaan qirayaa malaha qofkii halkan ka hadlay kii ugu qiimaha badnay inaan ku soo gaadhay, Axmed Xasan Kadle miyuu magaciisu ahaa, Muuse, oo halkan ka hadlay oo run ahaantii si cajiiba uga hadlay baahiyaha gaarka ah ee dadka aan maqalku dhibta ay ku hayso. Waxaan ballan kaaga qaadaynaa in hay'adaha dawliga ee arrintaasi ay ag taallo aanu ku dhiirigelinno in sida ugu dhaqsaha badan arrintaa wax looga qabto. Hadday wasaaradda waxbarashada tahay, waxaan u malinaya waa xaggaasi, ama kuwa xuquuqul insaanka, arrintaas si deg dega ayaan uga shaqaynaynaa. Waana in la dhegaysto, yacni dalkeennu maanta halkuu marayo. Waxaa misaal kugu filan madaxweynaha oo macallin guunabaa in badan wuxuu yidhaahdaa magaalada Xamar baan soo dhex istaagayo, arday iskuul u socda ayaanba arki waayey. Maantana 2500 oo arday oo dhib ku qaba xagga maqalka ayaa fursad waxbarasho haysta. Guushaasi waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay, waana guul ka turjumaysa nabadda iyo horumarka dalka ka dhacay ee aan la kala sheeganaynaynu wada leenahay. Intaa markaan halkaa kaga baxo,